Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale tiimkiisa Damul Jadiid, waxaa dacwo culus ay ka taallaa maxkamadda adduunka. Waxaa dacwaddaasi geeyey xubno saraakiil ah oo waddanka Maraykanka u dhashay, kuwaasi oo hadda ashtaka ka gudbiyey nidaamka e-visa oo Soomaaliya dhowaan ay qaadatay ku shaqaynta nidaamkaas, dhinaca kalena la jabsaday oo kooxa burcad ah ay ka adeegteen, sidoo kalena la xaday xogta iyo sidoo kale macluumaadka 35,000 oo ruux. Halkan kuma taalo tiradaas. Weliba tiradaasi waxaa ku jira xubno badan oo ajaanib ah oo Maraykanka u badan. Trumpna arrintaasi ayuu ka cadhooday, kadibna waxa uu yidhi waa in madaxda Soomaalida lala xisaabtamaa, waxna laga weydiiyaa nidaamka e-visa oo aysan aqoonta u lahayn, laakiin ay soo qaateen ku shaqaynta nidaamkaasi. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliyana waa la socotaan, kadib markii ay soo baxday arrintaas, in muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka ay ku wargelisay in dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, sidoo kale ay xakameeyaan, maadaama xogtoodii ay baxday, culaysyo amni ay soo wajihi karaan. Dalka Soomaaliyana, sida aad la wada socotaan, dhammaanteenna aan ka wada dheregsannahay, argagixiso ayaa ku naaxday oo joogta qaybo badan oo dalkii ka mid ah, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxa ay ugaarsan karaan marka xubin kasta oo ajnabi ah oo dalkii soo galay, maadaama ay gaalo yihiin, Al-Shabaabna weliba qaanad gooni ay kaga sii jiraan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya weliba qoraalkii ay soo saartay waxaa ku jira waa in qof walba oo muwaadin Maraykan ah uu ka baxaa gudaha Soomaaliya, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, inta goorigoor ay tahay, gudaha Soomaaliyana aan lagu dilin xubin Maraykan ah oo waddankaasi ka yimid, Soomaaliyana u yimid keliya in uu saacido dadka Soomaaliyeed ee burburka ka soo kabanaya iyo sidoo kale dowlad la'aanta. Waxaan soo qaadanayaa sheeko cajiib leh iyo markaan dacwad la diyaariyey oo la qoray oo la gaarsiiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Yaa ku saxiixan dacwaddan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa sidee ayay isku difaaci doonaan? Trump, ninkii ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka, muxuu damacsan yahay oo uu la maagan yahay Soomaaliya? Dhanka kalena waaba la socotaan oo dhowaan Maraykanka in uu sheegay, madaxweynaha waddankaas ayaan ka hadlayaaye, Soomaaliya in ay tahay dal liita, dowladnimo ahaan jilicsan, dhanka kalena musuqu uu daashaday oo madaxdii ay ka doorteen wax walba dantooda gaarka ah oo aysan ka shaqaynaynin danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay in Soomaaliya burcadbadeed uu ka jiro, dhanka kalena dalku uu yahay dal markaasi aan la jaan qaadi karin dunida kale ee casriga ah. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadan doonaa barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu Sacuudiga u ogolaaday arrin ay si weyn uga soo horjeedo Israa'iil. Maxaa weeye? Barnaamijkan ku daawa qaybaha dhexe. Soo dhowo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Dhowaan waxaa la jabsaday xogta nidaamka e-visa ee Soomaaliya, kadibna waxaa la xaday xogta muwaadiniin badan oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali. Taasi waxa ay dhalisay walaac xoogan oo ku aadan badqabka iyo sidoo kale ammaanka dadkaasi oo labada firqa isugu jira oo dalkiina u dhashay, sidoo kale kuwa shisheeye ah. Laakiin ajaanib ayay u badnaayeen. Tiradana waxaa lagu qiyaasay 35,000 oo ruux, waana tiradii ugu badnayd dabcan kadib markii nidaamkan Soomaaliya ay soo qaadatay oo haddana la jabsaday, xogta dadkaasina la helay. Marka arrintaasi laga hadlayo, maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen waa been abuur, waxaa la faafinayaa dacaayad, waxaa la rabaa xumaanta dowladda in la faafiyo, oo waxaa ujeeddadu tahay in nidaamkan la suurad xumeeyo. Laakiin dowladdii Soomaaliya iyada ayaa kheyratay, sidoo kalena soo saartay qoraal arrintaasi ay ku sheegayso, sidoo kalena ay ku leedahay e-visa waa la jabsaday. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, ninka lagu magacaabo Mustafa Dhuxulow, oo dhinaca kalena ee Hotelka Jaziira baagamuundo ku ah, halkaasina in muddo a fadhin jiray, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay hay-adda socdaalka. Laakiin waxa uu isku dayay hay-addaasi horumaro kala duwan in uu ku sameeyo. Waa ammaanaya, wax badan ayuu soo kordhiyey oo hay-adda socdaalka ka maqnaa. Laakiin nidaamkan e-visa waxaa loogu talagalay, baa la yidhi, in lacag ay ku dhuuqaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Lacag ha lagu cuno, laakiin nidaamkan faa'iidadiisa ayaa badan, oo waxaa lala soconayaa dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ajaanibta ee gudaha dalka soo gelaysa iyo kuwa kale ee Soomaalida ah ee dalalka shisheeye ka imaanaysa, oo qurba joogta Soomaalida loo yaqaano. Dhanka kale, nidaamkan waxa uu ka hortegayaa in argagixisada ay si sahlan kusoo gasho gudihii dalka, sababtoo ah agaasimaha hay-adda socdaalka marka laga soo tago, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi habeen hore mar uu ka qayb gelayay munaasabad ka dhacday Muqdisho waxa uu sheegay in nidaamka e-visa sidii loo soo kordhiyey ee yaraatay in argagixisada gudaha Soomaaliya ka dagaalanta in ay xubno ajaaniba uga yimaadaan gudaha caalamka. Waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa dadka lala socdo, qof aanan wadan e-visana uusan si sahlan kusoo geli karin gudihii dalka. Weliba waxa uu sheegay Fiqi in ay aad u ammaanayaan ka wasaarad gaashaandhig ahaan hay-adda socdaalka oo barnaamijkaasi soo kordhisay, sidoo kalena ka shaqaysay. Isku soo wada duub, hadda marka ceeb iyo sidoo kale fadeexad ayaa waxa ay dul hoganaysaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebtana wax kale ma aha oo waxa ay ilaalin waayeen xogtii ku kaysanayd nidaamkan e-visa, waxaana nidaamka u dhacay gudihiisa burcadbadeed. Burcadbadeed yaana dhihine, waa burcad, kuwaasi oo rabay inay jabsadaan xogta dadka qaar ee halkaasi markaasi ku jiray xogtooda, waana ay u suurta gashay oo waa ay dhacday. Burcadiina waa ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaas. Haddana dowladda Soomaaliya waxay leedahay baaritaano kala duwan ayaan wadnaa, gacanta ayaana kusoo dhigaynaa, waan ku raad joognaa kuwii nasuurada xumeeyey, kuwii jabsaday nidaamkeenna, kuwii xaday xogtii aynu ka haynay macaamiil iyo sidoo kale shakhsiyaad aan dhaho oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanib isugu jira. Hadda walaac xogan ayaa jira. Marka walaacan wuxuu sheegayaa in dowladda Maraykanka gacanta ay ku hayso dacwad culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, isla markaana uu odayga ka yahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegay inuu aada uga carooday, weliba si xanaaq leh uu uga falceliyey nidaamka e-visa Soomaaliya oo la jabsaday. Markii warkaasi uu gaaray kadib, waxa uu ka welwelay xaalka ay ku sugnaan karaan muwaadiniintiisa oo gudaha Soomaaliya ku sugan. Sida aad ka warhaysaan, Maraykanka waxa uu safaarad ku leeyahay Soomaaliya, waxa uu taakuleeyaa dowladnimadeenna, waxa uu in muddo ah gacan ku hayay, dhowr jeerna uu taakuleeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba bil walba waxa uu kabaa miisaaniyadda dowladda bishii markii laga soo tago. Sidoo kale sanadkii Maraykanka waxa uu bixiyaa dhaqaale xaddhaaf ah, weliba waxa uu ugu talagalay Soomaaliya in uu ku saacido, sidoo kalena ay ku soo kabato. Maraykanka marka laga hadlayo, sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa noocyo ka badan oo ka mid ah ciidankeenna. Si gaara waxa uu aad u qalabeeyaa, sidoo kalena uu u tababaraa ciidamada kumaandooska Danab oo ah kuwo tababar heer sare ah haysta, sidoo kalena u qalabaysan la dagaalanka argagixisada. Weliba waxa ay galaan meele aysan geli karin ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Danab meeshii ay galaanna waxaa la sheegaa in ay ka guul keenaan. Ciidankan dhanka kale mushaaraadkooda waxaa bixiya dowladda Maraykanka, sidoo kale qalabeyntooda dowladda Maraykanka ayaa bixisa, iyo sidoo kale saadkooda iyo waxyaabihii ay ku howlgeli lahaayeen. Waa ciidamo aada loo carbiyey, sidoo kalena ka dhex tilmaaman ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale waa ciidamo ka faa'iido badan ciidamada kale. Sababta ugu weynna waxa weeye dowladda Soomaaliya keliya waxay siisaa gunno. Maraykanka marka lama xaqiri karo doorkiisa ku aadan sidii Soomaaliya ay kusoo kaban lahayd, waxba kama hagran. Laakiin hadda waxa uu leeyahay haddiiba muwaadiniinteeda gudihii dalka lagu dhibaateynayo, suurtagal ma aha, macquul ma aha, waan ka hortegayaa, taasina waxaan aqbali kara ma ahan, buu leeyahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trumpna waxa uu la soo xiriiray safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya, kadibna waxa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loola xisaabtamo madaxda Soomaalida oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhanka kalena nidaamka e-visa ka hadlay weliba si adag oo yidhi: "Who are you? Kumaa tahay? Wax walba samey, e-visa waa lagaa rabaa," buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweyne Xasan Sheekh haddii dhaar uu ku maray nidaamka e-visa la-aantii in dalka aan la soo geli karin, waxaa la leeyahay waa in isagana lagula xisaabtamaa sababta keentay dayacaadda oo dowladdiisa sababta ay u ilaalin weysay xogta muwaadiniinta halkaasi markaasi lagu xareeyey.
Sida ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Xasan Sheekh haddii uu la wareegay, gacantana uu ku dhigay hay-adihii garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda ee gudaha Soomaaliya, waxaa la leeyahay hadda waxaa lagu maxkamadeynayaa caalamka oo maxkamadii adduunka ayaa markaan la horgeenayaa, isaga oo jeebaysan weliba aad markaasi loo soo taagay. Waa nasiib dare aad u weyn madaxweynahaagii qaranka haddii maxkamad la geeyo oo la yidhaahdo cadday arrintan, weliba maxkamad uu ka soo muuqdo, wax aan in naba caadi ahaan waayo oo Soomaali xitaa dhaawac ku ah. Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuud kama bilaabanayso. Madax badan oo caalamka ah ayaa la maxkamadeeyey, sidoo kalena la soo taagay ee dhanka iyo garsoorka. Cadaaladuna waa muhiim. Cadaaladana Alle agtiisa waa loo wada simaya, qofka faqiirka ah iyo qofka taajirka ah, qofka hoggaanka haya iyo qofkaanan haynin, intaba cadaaladdu waa inay u sinaataa. Marka waxaa la leeyahay haddiiba xaggii Rabbi cadaaladdu ay tahay mid siman, waa in haddana loo sinaadaa oo madaxda Soomaalida ah wax laga weydiiyaa dayacaadaha ka dhex dhacaya dowladnimada Soomaaliya. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, kusii dhawaaneynaa. Ugu dambeyntii aan eegno, waxaa markaasi Maraykanka dhanka kale uu ka hadlay arrinta markaasi ku aadan Sacuudiga, oo Trump waxaa la sheegayaa inuu ogolaaday arrin ay si weyn uga soo horjeedo Yahuudda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu Sacuudiga ka iibin doono diyaaradaha dagaalka ee la yidhahda F-35, tallaabadaas oo muujinaysa heshiis hub ballaaran oo lala gelayo Boqortooyada Sacuudiga ka hor booqashada dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu ku tegayo Washington ee markaasi Talaadada maanta ah. "Qorshahaygu waa sidaas, waxay rabaan inay iibsadaan, waana xulafo muhiima," ayuu yidhi Trump oo Isniintii shalay mar wax laga weydiiyey wararka la xiriira iibinta hubkan iyo imaanshiyaha Washington dhaxal sugaha ee waddanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa: "Waan ka iibin doonaa diyaaradda F-35." Labada dal ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa horey ugu dhawaaqay heshiisyo difaac oo qiimahoodu gaarayo 142 bilyan oo dollar xilligii Trump uu booqday boqortooyada bishii May ee sanadkan. Xilligaas Middle East Eye ayaa waxay shaaca ka qaaday in diyaaradaha F-35 oo ah kuwo casri ah ee jiilka shanaad ee aan raadaarku qaban ay qayb ka ahaayeen heshiiska la filayey. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxay horaantii bishan warisay iyaduna in iibka uu ka koobnaan karo ilaa 48 diyaaradood oo ah nuuca F-35. Si uu heshiiskan u meelmariyo, Trump wuxuu wajahayaa caqabado iyo sidoo kale diidmo kaga imaanaya laba dhinac oo kala duwan. Dhinaca hore, Israa'iil ayaa ka soo horjeeday iibka diyaaradaha F-35. Qaar ayaa rajeynaya in iibka diyaaradaha dagaalka ee ugu casrisa Maraykanka loo adeegsan doono sidii dhiirigelin lagu soo jiito Riyaad si ay xiriir diblomaasiyadeed ula sameyso Israa'iil. Ka hor inta uusan Trump booqan boqortooyada bishii May, Sacuudiga ayaa kasii gorgortamay qodobada laga hadlayo si loo hubiyo in caadiyeynta xiriirka Israa'il aanay ku jirin ajendaha. Maraykanka waxa uu doonayaa F-35 inuu Sacuudiga siiyo, kadibna waxa uu rabaa Sacuudiga iyo Israa'iil in cilaaqaad uu dhex maro. Laakiin Sacuudiga wakhti hore ayuu arrintan ka baaraan degay oo waxa uu yidhi waa in arrintaasi aysan meesha ku jirin. Inkastoo xabad joojin jilicsan ee hadda ka jirta Gaza iyo sidoo kale sheegashada Trump ee ah in Riyaad ay caadiyeyn doonto xiriirka Israa'iil ka hor dhammaadka sanadkan, haddana diblomaasiyiin reer galbeed iyo sidoo kale Carab ah ayaa sheegay in Sacuudiga uu weli ka cagajiidayo in uu dib ugu laabto wadahadalladaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo muuqaalkan.
Faroole Puntland ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationka oo ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo maray.
Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustafa uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e-viisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo baasaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo baasaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii maarsaas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.